Habeenkii 12aad ayuu dagaalku galay, islamarkaana Iiraan ayaa caddeynaysaa in ay dirto oo ay beeniso fariimo waaweyn oo dowladda Maraykanku ay diraysay oo ahaa in la wiiqay awoodeedii dhinaca duqeynta. Sidaa laajigeedna ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa ooda ka qaaday gantaalo hor, diyaarado drones iyo sidoo kale shixnado duqeymeed oo isku xidhan, waxaana si isku furan ay u duqeynayaan laga soo bilaabo Ciraaq, Baxrayn, Kuwait, Israa'iil, isku taga Imaaraadka Carabta, qaybo ka mid ah Sacuudi Arabia, Qatar iyo weliba meelo kale oo ay isku tagga Imaaraadka Carabta ay ugu sii xun tahay meelaha ay duqeynayaan. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana la sheegay in uu dagaalka gebi ahaanba in uu joojiyo ay ka go-an tahay, laakiin Israa'iil maya. Waxaana la sheegay inay marba marka dambeysa ay soo tarayso wax loogu yeedhay walaaca gudaha ka jira wadanka Maraykanka iyo maamulkiisa. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegaysaa in aysan marnaba ka jooji doonin duqeynta ay ku hayso saldhigga ciidanka loo yaqaano Al Dhafra ee u dhow magaalada Abu Dhabi iyo kan loo yaqaano Jufayr ee isaguna ah mid kamid a kuwa ugu waaweyn ee ku yaala Baxrayn, Ramat David oo ku yaala Israa'iil iyo sidoo kale saldhigga loo yaqaano Bnei Brak ee bariga magaalada Tel Aviv. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay dekedaha Israa'iil oo dhan ay yihiin bartilmaameed. Iiraan ayaa sheegtay oo tiri il waa il, naf waa naf. Isla markaana Iiraan ayaa warkaas soo saartay. Waxay tiri haddii ilna laga rido, aayadda Qur-aanka waad garanaysaa, il il baa loo ridayaa. Waxay yidhahdeen haddii ay go'aansatay in ay gebi ahaanba ay dhaqaalaha iyaga bartilmaamedsato Israa'iiliyiintu, annana waxaa khasab nagu ah, ayay yidhahdeen, inaanu taasoo kale sameyno. Waxay ka digayaan in ay gebi ahaanba inta laga beegsado in leeg ay ka beegsanayaan. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay in Maraykanka iyo Donald Trump ay ku cadaadinayaan in dagaalka la sii wado, laakiinse taas ayaa go'aaminaysa baa layidhi cidda dagaalka haddaba doonaysa iyo cidda amarka bixisa. Waxaana la sheegay in gufaacooyinka guud ahaan gudaha Maraykanka ka soconaya ay soo tarayaan dhinaca diidmada dagaalkuna sii socdo, xilli dhaqaalihii adduunka oo dhan uu qirqir ku jiro, shidaalkii cirkaas ku shareeray, barnaamijkii dhinaca gaaska dabiiciga LNG-gu uu gebi ahaanba burburay, islamarkaana ay tahay sheekadu mid aan baraka lahayn. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya xataa in ay jiraan saraakiil ka mida kuwa wadanka Iiraan oo ayaguna door bidaya in gebi ahaanba aan la qaban telefoonada booyaya ee leh dhinaca nabadda ayaanu soconno. Dalka Faransiiska madaxweynihiisa lagu yaqaano gebi ahaanba mowqif la-aan, boodbood iyo weliba aragti gaabnaan ayaa waxa uu soo diray laba fariimood oo kala duwan. Mid waa mid hanjabaada, wuxuu yihi 10 markab oo dagaal ayaan soo dirayaayoo Carabta iyo badda Mediterraneanka iyo badda Cas iyo badaha kale isku fidiya. Sidaa daraaddeedna saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa yidhi soo dhawow. Talabaadna waa in uu leeyahay xabadda ayaan ka odayeenayaa oo nabad ayaan doonayaa oo waxaan rabaa in la wada hadlo. Sidaa laajirgeedna uu wareejinayo telefoon nabadeed. Iiraanna uu la hadlay madaxweynaheeda, isagoo la sheegay in uu warsaday in wadaadka loo geeyo telefoonkiisa si uu wuxuun ay uga wada hadlaan. Taana waxaa qosol noqotay in gebi ahaanba loo diiday oo layidhi wadaadka idinku wada hadli maysaan ee wixii wada hadala kala hadal hogaamiye Mascuud Pezeshkian. Mascuud Pezeshkian iyo isaguna gebi ahaanba waxay noqdeen, ayaa la yidhi, kuwo isku afgara waayey waxa uu wado. Waxayna marka horeba la weydiiyey oo la yidhi horta marka u horeysa ma nabadoon baa tahay? Haddaad nabadoon tahayna nabadda cadde, haddii aad balayadoon tahayna soo dhowo. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay haddii ay Faransiisku xiiseenayaan dagaal, islamarkaana bal ay daneynayaan oo ay doondoonayaan Iiraaniyiinta, anna lafkayga waxba kama qabna, ay yidhahdeen. Iiraan ayaa u eg in ay sii wado mar marka dambaysa tadhahada dhinaca dagaalka iyo gacan sarreynta. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa dhinaca kale gantaalo trapela ku qubaya Israel. Israel militarigeeda ayaa sheegay, ama Israel Military Forces ayaa sheegay in ay isku dayayaan qabqabashada gantaalaha. Wax haba yaraatee muujinaya in ilaa iyo hadeerto Iiraan ay dhintay ama isdhintay awoodeedii ma jirto, ayaa layidhi. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in ay Israa'iil ay iyada lafkeedu daneynayso dagaalku inuu iska sii socdo. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa sheegay in dowladdiisu aysan raadinaynin waxa uu ugu yeedhay dagaal aan dhammaad lahayn, kadib markii ay warbaahinta Maraykanka oo dhan iswada qabsatay in cadaadiska ka soconaya Aqalka Cad uu ka tira badnaaday cadaadiska ka soconaya Tel Aviv, sababtoo ah siyaasiyiinta tunweynka ee dalka Maraykanku waxay cadaadinayaan dagaalka in la joojiyo. Dowladda Sacuudi Arabia ninka ugu sarreeya shirkadda Aramco Amiin Naasir ayaa sheegay in dowladda Sacuudigu isku dayso dunida inay badbaadiso oo ay isticmaasho wadooyin kale, corridors ayuu yidhi, dhinaca shixnadaha ama navigation ka dhinaca qulqulka badaha ee maraakiibta shidaalka sida oo dhinaca badda casa, laakiin ay halkaasi laysku buurtay goor sii horreysay. Wuxuuna ka digi inaysan dowladda Sacuudigu aysan damaanad qaadi karaynin waxa uu ugu yeedhay catastrophe. Ereygaas ayuu isticmaalaa isagoo si eran kala hadlay. Ereygaas waxaa weeye inuusan Gebi ahaanba masiibo, the oil price catastrophe. Yacni wuxuu yidhi masiibo dhinaca shidaalka ah oo dunida in ay ka dhacdo. Catastrophe waxa weeye meel markay ka dhacaan wax masiibo ah oo dumitaana, hal mar wax hoobtay oo aan waxba laga qaban karayn, qofku markaa uusan waxba ka qaban karaynin, sida guri dumay oo kale isku soo daatay. Adigu miyaad qaban kartaa dhagixii wixii soo yaacay? Ma qaban kartid, waxba kama qaban kartid. No one can stop it. Yacni wuxuu yidhi masiiban dumitaan oo baahsan oo dhaqaalaha adduunka ayuu ka digay. CNN-ka ayaa gebi ahaanba la arkayay gabadhii wareysanaysa oo ilgabadhleynaysa, isla markaana waxa ay weydiiyey sidee ayay masaladaas ku dhacaysa. Sacuudigu ma controli karo, Aramcona keliyood ma qaban karto, ayuu yidhi. Gebi ahaanba wuxuu ka digay in masiibada dhaqaale ee soo socotaa ay noqon karto mid la mid ah xataa tii 2008 ee dunida gebi ahaanba recessionkii ama wix loo yaqaanay qalalaas, wixii loo yaqaanay markaasi dumitaankii dhaqaale ee dunida uu qarka u saaran yahay. Waxaana lagu tilmaamay in dhinaca kalena ay socoto tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu dhimayo gebi ahaanba saameynta dhinaca wararka laysdhaafayo ee shidaalka inuu dumayo, laakiin waxba laga qaban kari waayo, waayo ciwaanada waaweyn oo dhan ayaa ka qayb qaadanaya in shidaalka suuqiisu uu burburo. Wadamada reer Yurubna way soo ooteen, qaarkoodna durba waxay ku dhawaaqeen xaalada degdega, halka dalalka qaarkoodna ay gebi ahaanba si dhow ay ula socdaan arrimaha qaarkood. Dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan afhayaankeeda baarlamaanka oo ka mid ah ragga u dhaxa talada ugu dambaysa, Maxamed Baqari Qalibaaf, ayaa sheegay in Iiraan ay sameyn cayna bilcayn, yacni il ka il. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba ay sameynayaan haddii la xariiq lagu dhufto inay iyaguna xariiqayaan. Erga ayadaas ayuu isticmaalay, yani wuxuu isticmaalay xigmadaas ayuu isticmaalay isagoo ka hadlayay Qalibaaf afaafka baarlamaanka hortiisa ayuu wuxuu yidhi dagaalkani maaha, buu yidhi, dagaal military keliya, waa dagaal mabda, waa dagaal warbaahineed, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal kaabayaal. Hal kaaba oo dhaqaalaha haddii nalagu dhufto, annaguna kaabayaasha ay ku tashanayaan isla kuwaas ayaan ku dhufanaa, ayuu. Wuxuuna oga digay Israa'iil in gebi ahaanba la dhaafay maalmihii way intay dadka disho iska fadhiyi jirtay. Wuxuuna sheegay in 9-ka milyan ee Yuhuudda ay dunida laga keenay ee lagu ururiyey, ayuu yidhi, dhulkii Falastiiniyiintu ay lahayd ay godka hoostiisa ku jirayaan, halkaana ay wixii ay ku helaan ay ka helayaan. Sidaas ayuu sheegay Baqari. Wuxuu kaloo sheegay wadankiisu gebi ahaanba in uusan gardarro wadin. Annagu gardarro ma wadna buu, laakiin gardarrada haddiina lagu soo qaaday waxaanu noqon doonaa kuwo aan ka gabangaabsan, buu yidhi, inaanu gardarrada ka jawaabno. Arrimaha iyo hadallada kulkulul waxaa kasii daran midnimada Iiraaniyiinta ee gudahooda ah, taasoo ilaa hadeerta la dhaawici kari waayey. Waxaa kasii daran kumanaan iyo kumanaan boqol oo kun oo magaalooyinka la duqeynayo banaankooda dhooban oo Iiraaniyiina, kuwaasoo dowladda garab taagan, ayatulahana u qiraya in ay yihiin dad u hoggaansan, kuwaasoo marba marka dambaysa kalsoonida ay siinayaanna ay noqotay hanaan aada u xoogan. Codbixinta guud ee wadanka loo qaaday ayatulaha ayaa lagu tilmaamay inuu noqday ninkii ugu taageerada badnaa tan iyo aabihii ninkii uu talada kala wareegay Ruuxaani la odhan jiray, sababtoo ah ayadoo dagaal soconayo ayaa magaalo kasta oo ay dad 10,000 gaadhayaan la sheegay in in ka badan 50% ay dadku isku soo baxeen si ay u adeecaan ayatullaha, daacad iyo beecana oola galaan. Weli wararka wacaala dhinaca darasada washana qiimaha badan ayaan idiin hayaa.